Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo xiray seminaar markaasi ama tababar socday markaasi muddo 5 cisho ah. Tababarkan ayaa waxaa loo qabtay qaar ka mid ah wariyaasha ama wakiilada kasoo warama furmaha hore ee Khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale xubno ka socday ururka haweenka iyo sidoo kale hay-adda dhaqan celinta isa soo dhiibayaasha Khawaarijta Al-Shabaab. Tababarkan intii socday ayaa waxaan la hadalnay qaar ka mid ah xubnihii kasoo qaybgalay tababarkan socday muddo 5 cisho ah. Waxa ayna ka wareysanay intii uu socday tababarkan waxyaabihii ay ka qaateen ama waxyaabihii ay ka barteen casharada ka socday halkan.
Seminaar muddo 5 maalmood nooga socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Seminaarkaas oo ku saabsanaa sidii loo mideyn lahaa warbixinada xagjirka ama muuqaalada, sidii loo tayeyn lahaa fariimaha ka imaanaya, maadaama anaga aan nahay wariyaashii ka howlgalayay gobolada dalka, sidii aan bulshadeena ugu soo gudbin lahayn fariin ku habboon, ama dhinaca ha noqoto khawaarijta la dagaalankeeda ama dhinaca bulshada ha noqoto, fariimo ku habboon saa ugu soo gudbin laheen ayaa maanta seminaarka meesha noogu soo gabagabeeyey. Seminaarkana runtii wuxuu ahaa seminaar aad iyo aad u habboon.
Shaqada aan ka qabanno gobollada iyo weliba meelaha furimaha ah ayna ugu badnaayeen warbixinada aan soo tabinno, sidii aan u soo tabin lahayn, sidii loo soo duubi lahaa, habraaca loo mari lahaa iyo sidoo kale waxyaabaha lagu salayn lahaa. Runtii aad ayuuna u ahaa tababar howl maalmeedkeenna aan la laaban doono wax weyn ka bedeli doono, oo shaqooyinka aan xagga ka soo diri doono ama aan ka soo qaban doono runtii wax weyn ka bedeli doono amaba laga arki doono.
Maantana halkan waxaa nagu soo gabagabay tababar socday muddo 5 cisho ah, kaasi oo markaasi ka hadlayay badqabka wariyaha ee kasoo hadla gobolada iyo meelaha ay cadowga markaasi ay haystaan, iyo sidoo kale fariimaha ee ka dhanka ah ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Casharada markaasi shanta cisho ah aan ku qaadanay markaa tababarkan waxaa ka mid ah sida loo sameeyo fariimaha ee ka dhanka ah ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab, iyo sidoo kale qofka wariyaha ah siduu markaasi iskaga taxadiri karo, sidoo kalena usoo warin karo warbixinada.
Dhinaca kale waxaa tababarkan soo gabagabeeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo markaasi tababarkan maanta usoo xirayay wariyaasha iyo sidoo kale xubnaha kale oo tababarkan loo qabanayay muddo 5 cisho ah.
Waxaan filayaa tababarkan inaad si fiican uga faa'iidaysateen. Qofkii ka yimi gobollada iyo isteedadu uu dadkii uu ka yimi dib u tababari doono ee wariyaasha kale ah. Ururka haweenku ay iyaguna ururkoodii dib u tababari doonaan. Waaxda dhaqan celinta ee Wasaaradda Amniga Qarankuna ay iyaduna waax ahaan u tababari doonto dadkii dhaqan celinta ka shaqaynayey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa waaxda shaqaalaha iyo tababarada iyo dhammaan waaxihii kale wasaaradda qeybta ka geystay. Waxaan u mahad celinaynaa Macallin Nuur iyo macallinka kale oo had iyo goor u taagan sidii aanay tababaradu si habsami ugu socon lahaayeen. Tababaraduna way sii socon doonaan, wax badanna waa laga faa'iidaysan doonaa. Bishiiba hal tababar baa la qabtaa. Waxaa laga yaabaa in laga soo badiyo, bishiiba laba tababar la qabto, sidaan codsan doono insha Allahu.
Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.